Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Khamiisa, 2dii bishii sagaalaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay inuu ka duwan yahay mas-uuliyiinta kale ee maamulka, isaga oo sharaxay inuu ku dhex jiro bulshadiisa. Bundada magaalada Ari Caddeey oo dayactir lagu sameeyey, iyo Marwe Aamine Yuusuf Guhaad oo guddoomiye u ah ururka Iskaashi Bulsho oo horay u dhisay waddadaas ayaa kormeertay kulana la qaadatay odayaasha Ari Caddeey. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku soo xiray shirkii afraad ee isku duwidda howlaha caafimaadka ee dalka. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed, oo magaalada Jineefa shir ku guddoomisay. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Digniin dhowrista xogta. Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA waxay shacabka Soomaaliyeed ee qaatay kaarkooda aqoonsiga uga digaysaa inaanay soo gelin ama ku baahin baraha bulshada xogtooda aqoonsiga, sida tirsiga aqoonsiga u gaarka ah iyo macluumaad kale ee xasaasiga ah. Baahinta sawirka kaarkaaga oo dhammaystiran waxay khatar gelin kartaa amniga xogtaada shakhsiyadeed. Hay-adda NIRA waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dhowrista xogta dadweynaha, iyadoo xogtaada ku diiwaangelinaysa ogolaashiyahaaga oo keliya, si ammaan ahna u maareynaysa si waafaqsan sharciga dhowrista xogta dadweynaha ee Soomaaliya, habraaca xog dhowrista ee NIRA iyo xeerar kale ee quseeya xog dhowrista. Ma jirto cid saddexaad oo xogtaada heli karta una adeegsan karta ujeedooyin kale iyadoo aan ogolaashiyo toosa laga helin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Muwaadin, isdiiwaangeli. Muwaadin, isu diiwaangeli shan arrimood oo muhiim u ah ubadkaaga, dadkaaga iyo dantaadaba, taas oo ah mustaqbalka ubadkaaga. Isu diiwaangeli si aad u muujiso awooddaada tiro. Isu diiwaangeli si deegaanadaadu ay u hesho derajada u qalanta. Haddii ay 1991-dii ay ahayd C, maanta haddaad isdiiwaangeliso waxay noqonaysaa derajada ugu sarraysa ee O. Isu diiwaangeli si aad u dooran karto qof u qalma hoggaanka degaankaaga oo aad berrito gacmahaaga ku maasho. Isu diiwaangeli si aad u diidi karto mid aan u qalmidin madaxtinimada degaankaaga. Isu diiwaangeli si aad u muujiso awoodda tiro ee dadka maamulkaaga, halkii lagugu tirin lahaa meel dad yar oo aan tayo lahayn. Haddaba si aad isu diiwaangeliso, muwaadin, una muujiso mustaqbalkaaga ummadda, maantaba fursad ayaad haysataaye isu diiwaangeli oo naftaada, degaankaaga, dadkaaga u hiili oo isdiiwaangeli. Tanina waa mid aan weligood ku soo marinin. Maanta fursadda aad haysato ka faa'iidayso oo isdiiwaangeli.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay inuu ka duwan yahay mas-uuliyiinta kale ee maamulka, isaga oo sharaxay inuu ku dhex jiro bulshadiisa, og yahayna xaalad walba oo ay bulshadu ku sugan tahay.
Doorka haweenku waa mid laga wada dharagsan yahay reer Waqooyi Bari oo marka halganka laga tago, lafdhabar waxaad u ahayd runtii arrimaha bulshada oo ay waxbarashada u tahay lafdhabar, ay waxbarashada u tahay iyo caafimaadku. Marka halganka laga tago iyo waxyaalaha kale, taasaa lafdhabar u ah. Marka waxa weeye, tusaale, hadda Basre Cumar Geeloo kale waxay ka mid ahayd haweenkii waxbarashada deegaanka runtii lafdhabar u ahaa bay u ahayd. Doorkeena reer Waqooyi Bari ee haweenka runtii waxaa la odhan karaa marka libin la sheegto, runtii libinta maamulka la sheego, waxaa runtii lafdhabar u ah waa haweenka weyn. Oo waxaynu ognahay runtii Horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada haweenka qayb ka ah oo doorka ugu muhiimsan haweenkaa leh, oo arrimaha siyaasiga ama marka siyaasadda isku qabto ama marka khilaaf dhaco, doorka runtii ay ka qaataan ama ay kaga jiraan waa ognahay. Oo waxa weeye nabadda, isdhexgalka bulshada, xalinta khilaafaadka runtii door muhiimaad ka leedihin runtii, oo waa ognahay taa, waana isla qirsannahay. Si guud caqabadaha jira, si guud caqabadaha jira, caqabaduhu odayaasha qayb ka ah. Caqabadaha odayaasha qayb ka ah, waxaa qayb ka ah ragga oo inaan xol isu ogolayn. Dumarka qudhoodu siyaasadda marka la eego, maamulka halkan ka talin jiray dee doorashooyin buu ina baray, waxyaalo badan buu ina baray oo aynu waxyaalaha lagu dumarka lagu xamin jiray ama caqabadaha waxa weeye dumarku way isdiiwaangeliyaan, laakiin iyagu isma codeeyaan. Lambar one, iyagaa ma isu codeynba. Waa caqabada koowaad weeye. Marka in dumarku iyagu intay isdiiwaan geliyaan ay gabadha xoogga saaraan, iyagu isu codeeyaan, marka caqabad jirta bay ahayd runteed. Dad xoogaa aynu nahay in dumarku iyagu istaageeraan. Elderiska iyo odayaashu waa caqabad. Reeraha iyo nin kala qaba.
Buundada magaalada Ari Caddeeye oo dayactir lagu sameeyey iyo Marwe Aamine Yuusuf Guhaad oo guddoomiye u ah ururka Iskaashi Bulsho oo horay u dhisay waddadaas ayaa kormeertay kulana la qaadatay odayaasha Ari Caddeeye.
Buundadii waxaa dhacday dhalinyara inay dhaawacyo gaadhsiisay. Marka maanta waxaanu samaynay dhaawacyadii ay dhalinyaradu gaadhsiisay, iska dhalinyaro yaryaro iskaga falfalaaday, dhaawacyadii baanu maanta dib repairing ugu samaynay. Marka waxaanu kulan la yeelanay waxgaradkii Adhi Caddeeye sidii ay u ilaalin lahaayeen jidiinkii weeyaan wadadu. Buundooyinkana waa buundooyinkii dee dowladii dhexe ay dhistay, si haddii buundadaas ay wada dunto aynu u dhisan doonana Allahu yaclam. Marka bal inaynu ilaashano waxaynu inagu hadda gacanta ku haysano waa muhiim. Marka waan isla garanay labeenta reer Adhi Caddeeye odayaasha inaanu wada ilaashano wixii gobolka iyo dadka iyo dalkaba dan u ah, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan halkan isagana mahad uga celiyo injineerka shirkadda Sahal Construction Company oo isagu awal iyo aakhirba nagala qayb qaatay inay buundadaasu noqoto meel fiican oo taabagala. Waxaan leeyahay jasaakala, shaqadaadii sidii aad u lahayd waajibaadka iyo si ka badanba waad ka soo baxday. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada Waqooyi Bari oo dhan, goobo badan oo u baahan dayactir oo wadooyinka aynu marna ah baa jira. Marka waxaan odhan lahaa dad inta waxgaradka ah ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada in laga howlgalo wadooyinka oo hadda Guumeys iyada laftirka.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku soo xiray shirkii afraad ee isku duwidda howlaha caafimaadka ee dalka.
Caafimaadka Soomaaliya marxaladdan wuxuu marayaa marxalad adag oo aan u baahannahay mas-uuliyad wadareed inaan wada qaadanno. Mashaariicda caafimaad ee dalka ka socoto waa gabogabo. Deeqihii caalamkana maxay ahayd qaar badan ayaa la goostay, gaar ahaan deeqaha caafimaadka aadi jiray. Sidaa darteed waxaa nagu soo wajahan 2026-da marxalad adag oo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya ay halis ku jirto. Dowladda Soomaaliya iyada oo ka duuleyso mas-uuliyadda ka saaran shacabkeeda iyo in aysan kala go'in adeeg bixintaas, waxay ballan qaaday shacabkeeda hortiisa iyo deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga hortooda ay ka ballan qaaday in ay ku dadaaleyso adeeg bixintaasi inaysan kala go'in, ee mas-uuliyaddeeda ay qaadato, national budgetkana lacag ay ugu qorshayso sanadkan. Dowladda Soomaaliya caafimaadka shacabkeeda mudnaan koowaad ayuu u leeyahay. Wax badan waa laga qabtay. Waxaad arkayseen infrastructure-kii in oo caafimaadka uu soo kabtay oo wax laga qabtay. Shalay waxaad arkayseen in la xarig jaray mashruuc koronto lacag la'aan ah lagu geliyey ilaa 150 xarumood oo caafimaad, oo xarunta ugu yar ay bixin jirtay lacag dhan $500, xarunta ugu badanna ay bixin jirtay lacag ka badan $20,000 bishii.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed, Oo magaalada Jineefa shir ku guddoomisay kulan ay Soomaaliya ku soo bandhigtay tallaabooyinkii ay u qaaday horumarinta xuquuqul insaanka, oo ay ka mid ahaayeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka.
We are grateful for your partnership and commitment to advancing Somalia human rights journey. Somalia is at the historic moment. For 3 decades, our country human rights engagement with the Human Rights Council.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka socda magaalada Geneva, xarunta Qaramada Midoobay, kulamo kala duwan fara badan. Gaar ahaan kulan waxaa jira gaar ahaayo Soomaaliya soo qaban qaabisay, la soo qaban qaabisay dowladda Ingiriiska. Kulankan waxaa looga hadlayay guud ahaan Soomaaliya iyo horumarkay ka sameysay arrimaha xuquuqul insaanka. Waxaana gudoomisay shirka Marwa Khadiija, Ambassador Khadiija Maxamed Makhzuumi, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Kulanka oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray ama lagu soo bandhigay guud ahaan wixii waxqabad ahaa ee Soomaaliya ay samaysay, iyadoo maaragtay lasoo bandhigay qorshaha cusub ee Soomaaliya ay kula wareegeyso arrimaha xuquuqul insaanka, ha noqoto kuwa ay kala wareegeyso khabiirka madaxa bannaan iyo midka kale oo ay kala wareegeyso Qaramada Midoobey qeybta siyaasadda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ama arrimaha wax qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, kuwaas iyaguna bilaaban doona xiliyo kala duwan, sanadka dambe dhexdiisa bilaaban doonaan in Soomaaliya la wareegto, qaarkoodna ay sanadkanba maaragtay la wareegi doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Marka si guud kulanka waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan. Wadamo badan baa kasoo qayb galay oo maaragtay isheegay caalamka ah oo ka tirsan guddiga ama isha councilka ama waxa la yidhahdo memberska xuquuqul insaan, guddiga Human Rights Councilka. Sidoo kale waxaa ka socday bulshada rayidka, urur qeybo ka socday baa maaragtay kasoo qayb galay, iyaguna maaragtay soo bandhigay oo Soomaaliya ah wixii maaragtay horumar ahaa ee Soomaaliya ay gaadhay, iyagoo sidoo kale maaragtay la wadaagay dadweynihii ama kasoo qaybgalayaashii progresskii iyo sidoo kale wixii challenges hay jiray. Marka si guud kulankan wuxuu ahaa kulan gaar ah, waxaana maaragtay sheegay inta badan uu muujinayay yani Soomaaliya qaangaarnimada ay samaysay, inay Soomaaliya maanta ay gaadhay marxalad ay la wareegto ama gudato waajibaadkeedii caalamiga ahaa iyo kii gaarka ahaa. Marka wuxuu ahaa kulan bogaadin mudan, wuxuuna hordhac u yahay kulanka maaragtay soo socda oo isla maanta dhici doona oo gaarka ah, kaasoo maaragtay isagana Soomaaliya ku saabsan ama dhammaan waxa loo yaqaano item 10 oo ah capacity building, waxay ku saabsan resolutionada ku saabsan looga hadlo. Waan sida la socotaana waxaa socdaa bishan, waxaa lagu jira waa bishii xuquuqul insaanka oo maaragtay councilka uu yeesho, soo bilaabatay September 8, dhammaan doontana September 8, October bishaasuu socda. Marka maalin walba jadwal iyo ajendayaal kala duwan baa socda oo maaragtay ay jira. Maanta marka waxay ku aadan tahay item 10 waxa loo yaqaano oo ah oo Soomaaliya ka mid tahay resolutionada maaragtay soo bixi doona oo loo bedeli doona resolutionkii hore Soomaaliya, kaasoo maaragtay mandate siinayay wax la yidhahdo khabiir madax bannaan. Aan rajeynayno maaragtay ii sheeg sanadkan in maaragtay aan arrinkaas guul weyn ka gaadhno.
Waa tahay, dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo gudbinaya anigoo Saabira. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.